Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Itoobiya oo mar kale sheegtay in awood, xeelad iyo wax walbay awooddo inay ku gaarayso Badda Cas. Sargaal sare oo u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sidaasi ka dhawaajiyey xilli Itoobiya ay ciidamo fara badan ay usoo xirtay tababar dhanka badda ah. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawo doontaan taliya Odowaa Yuusuf Raagi oo dugsiga tababarada Baledogle ugu soo xiray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Danab, isla markaana sheegay in ay muhiim tahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, weliba ay ka saaraan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo saaray amar ah in aan magaalada Baydhabo gudaheeda lagu arki karin hub aan ahayn hubka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, xilli uu ka shakisan yahay in mucaaridkiisu hub ay soo geliyeen gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in la xidhi doono qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababtu? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa bisha Setembar 7deeda 2025-ka, maalinimo Axad ah. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadii warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Itoobiya xeelad, awood, siyaasad iyo wax walbay awooddo ay muhiim tahay inay gaarto Badda Cas. Sargaalkan oo la hadlayay kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya si kastaba ay qasab tahay inay gaarto Badda Cas, asigoo xoojinaya sida muuqata hadal dhowaan ka soo yeeray ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo dhowaan waraysi uu siiyey warbaahin dalkiisa uu ku sheegay in Itoobiya si kastaba ay muhiim tahay inay Badda Cas gaarto. Sargaalkan oo kamid saraakiisha ugu sarreysay ciidamada Itoobiya ayaa wuxuu la hadlayey ciidamo Etoobiyaan ah oo loo soo xiray tababar la xiriira dhanka badda, iyadoo Itoobiya xilligaani ay ku andacoonayso in ay bad hesho. Weliba Itoobiya ayaa mar labaad soo rogaal celisay doodeedii la xiriirneed dhanka badda, balse Itoobiya hadda waxay u muuqataa mid ka degtay doontii Soomaaliya badda ay ugu raadinaysay, markaan u caga dhigatay dhankaas iyo Eritrea. Dekedda Casmara ayay Itoobiya xilligan si weyn u baadigoobaysaa sida la aaminsan yahay, balse Eritrea ayaa ka diyaar garowday oo xitaa gudaha Itoobiya ciidamo fara badan oo kuwa Eritrea gelisay, iyadoo Itoobiya xilligan ay sare u qaadayso damaceeda ku aadan dhanka Badda Cas. Itoobiya ayaa waxay tahay waddan aan bad lahayn kadib markii badda Itoobiya ay lahayd 1994-tii ka raacday dhanka Eritrea, kadib markii Eritrea ay ka go'day Itoobiya. Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay amba labadii sano ee u dambeysay, ayada iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeyey muran dhanka badda la xiriira, balse Soomaaliya oo arrintaasi si weyn la aaminsanyay inay ugu adkaatay dhanka diblomaasiyadda Itoobiya ayaa Itoobiya waxay ku guuldareysatay in badda Soomaaliya ay soo gaarto, balse Itoobiya ayaa haddeertan u dagirootay dhanka iyo Eritrea, balse Eritrea ayadu qudheedu difaac ayay ugu jirtaa Itoobiya. Si kastaba ahaatee, madaxda Itoobiyaanka ah marka la fiirsho ra-isul wasaare Abiy Axmed iyo saraakiil sarsare ee Itoobiyaanka ah, mar walba waxay ku hanjabaan in Badda Cas ay gaari doonaan, weliba aysan macquul ahayn in dadka Itoobiyaanka ah oo ku dhow 150 milyan inay badla-aan ay ahaadaan, weliba badda cad ay ka baahnaadaan. Itoobiya xilligan badda ugu weyn oo isticmaasho waa waxay isticmaashaa dekedaha waddanka Jabuuti, ayadoo halkaasi canshuur ka bixisa oo la aaminsan yahay in dowladda Jabuuti ay lacago badan ay ka samayso. Balse Itoobiya ayaa hadda dooneysa inay hesho bad ayada u gaar ah, xilli Itoobiya aysan xilligan wax bad aysan lahayn. Waataa daawadayaal, markaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa askar ka mid naqanaysa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab, wuxuu tababar ugu soo xiray dugsiga tababarada ee Baledogle. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa tababarkan markii usoo xirayay ciidamadan waxaa qayb ka ahaa halka lagu soo xirayay amba goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo ah saraakiisha tababartay ciidamadan Soomaalida ah ee xarunta Baledogle oo loo yaqaan dugsiga tababarada tababarka loogu soo xirayay. Taliyaha ayaa si gaar wuxuu ciidamadani ugu amray in ay ka saaraan ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose, oo xilligan ururka Al-Shabaab ay kusoo xoogeysanayaan markii la fiirsho ee gobolada kale ee Soomaaliya, oo xilligan wax dhaqdhaqaaq dagaal ah oo iska jira gobolka Shabeellada Hoose markii laga tago howlgallo kooban oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay sameeyaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilli uu la hadlayey boqolaal askari oo kamid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xilligaani ciidamadu ay u diyaargaroobaan dagaalka dhinaca ururka Al-Shabaab, isla markaana deegaanada ay kaga harsan yihiin ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, in laga saaro ururka Al-Shabaab ay muhiim tahay. Waataa daawadayaala, markaana Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wuxuu shaki xoogan uu ka muujiyey hub dhowaan lagu arkay gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wuxuu shaki weyn ka qabaa in mucaaradkiisu ay hub ay soo gelinayaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa mar uu la hadlayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed iyo xubno kamid a golihiisa wasiirada, waxa uu amray in magaalada Baydhabo aan lagu arki karin wax hub ah oo aan ahayn kuwa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu amar ku bixiyey in gebi ahaan hubkaasi laga takhaluso, ciddii lagu arkana gacanta lagu soo dhigo, isla markaan aan la aqbali karin in hub sharci darra ah magaalada Baydhabo lagu dhex wato. Waa siduu hadalka u dhigay Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sanadkiisii sideedaad ee xukunka Koonfur Galbeed bilayar ugu harsan yihiin ayaa waxa ay mucaaradku aaminsan yihiin in muddo 2 sano iyo bar ah uu si sharci darro ah xafiiska u joogo. Balse waxaa xusid mudan in markii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu xukunka uu ku guuleystay, tiro laba jeer ah Lafta Gareen muddo kordhin loo sameeyey, weliba is-afgarad asiga iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wada gaareen. Balse mucaaradka oo ayagu si weyn arrintaasi ugu hor yimid, gaashaankan u daruuray, ayaa waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay dejisay kadib wadahadallo ay la furtay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana xilligan sida la aaminsan yahay wuxuu shaki weyn uu ka qabaa in dhaqdhaqaaqyada mucaaradkiisu ay dib u soo laabteen, weliba hub ay soo geliyeen magaalada Baydhabo. Waana sababta ugu weyn ee Lafta Gareen uu amarkaasi u bixiyey. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo asigu warbaahinta la hadlay ayaa amarka madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay in la fulinayo xilligan, wixii ka dambeeyana aan magaalada Baydhabo gudaheeda lagu arki karin wax hub ah oo ka baxsan kuwa ay leeyihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka la fiiriyo maamul goboleeda dalka ka jira qaarkood, waxaa dhammaaday muddoxiloodkoodii rasmiga ahaa, ayadoo dowladda muddo kordhin u sameysay. Marka la fiiriyo maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaasi oo xilligan la aamisay inay doorasho aadi doonaan. Marka la fiirsho isteedada ugu soo horeeya ee doorashooyinka aadi doona, waxaa ka mid ah Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaasi oo bilooyin kadib doorashadooda la aadi doono, ayadoo xitaa isteedadaas qaarkood xilligani ay ka bilowdeen oo diyaargarowga doorashooyinka, ayadoo la arkayay xubno u sharaxan xilalka ugu sarreeya sida madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamanka oo xilligani ayagu si weyn u shaacinaya damaca ugu jira kuraastaasi, ayadoo weliba la aaminsay in dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu ay dardar gelinayso inay isbeddel xoogan ay ku sameyso maamulada dalka ka jira qaarkood. Balse xilligaani waxaa soo baxaya khilaaf ee soo kala dhexgelaya maamul goboleeda dalka ka jira qaarkood iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haba ugu dambeeyey khilaaf maalmihii lasoo dhaafay soo shaacabaxay oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxda maamulka Hirshabeelle, weliba madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe, ayadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyo gaar ah ay u magacaawday, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saraakiil u magacaawday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda hogaaminaya, kuwaasi oo la aaminsanyay inay si weyn isku hayaan madaxweynaha hadda jooga Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba ahaatee, xaaladda doorashooyinka ah ee Soomaaliya ayaa xilligani waxay u muuqdaan kuwo soo dhowaaday, ayadoo xitaa tan rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka yar 8 bilood ay ka harsan tahay. Weliba waa tan madaxweynaha marka la fiirsho baarlamanka waxaa ka dhiman bilooyin aada u yar oo ilaa iyo 5 bilood ku kooban. Balse xilligan marka la fiiriyo mucaaradka Soomaaliya, hadday noqoto kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay dowladda ku eedeynayaan in aan loo socon doorashooyin. Balse dowladda ayaa sidii la aaminsan waxay qorsheynaysaa in la dedejiyo isteedyada doorashooyinkooda, tan dowladdana loo soo jeesto marka kadib, walow ayada qudheeda muran uu ka taagan yahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waa intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.